Dowladnimo iyo kursi laguma gaadho, macaasi laguma gaadho. Magaaladeenu way circiiraysaa, waxayna la circiiraysaa macaasi iyo munkaraad iyo heeso iyo bug iyo bac iyo waxaanan laa faa'idata lahaa. Qofka han kale iyo cidda doonaysa inay tartantaa waxaa muhiima inay shacabka u soo bandhigto qorshayaal wanaagsan, ama kuwa xukuumad hadda haya ha noqdaan ama kuwa doonaya inay halkan tagaan ha noqdaane. Shacabka waxaa la doonayaa ajando saxa iyo qorshayaal saxa inay usoo bandhigtaan, laakiin dadka inaad heeso ku wareerisaan oo masaajidii laga agmari kari waayo mararka qaarkood, oo meelihii la fadhiisanaya ay noqdaan huteeladii meelo qubta ka baxaysa iyo maaragtay muusigada halka uu ka baxayo, waa arrinta noocaasi sax maaha. Ammaanadu macnaheegu maaha qof intuu wax kuu dhiibtay, shilimaad kuu dhiibtay, beri toolana isii uu ku yidhi, taa un ammaanadu maaha. Ammaanadu waa diinkaagoo dhan baa ammaano kugu ah. Baahanahay iyo shaqadan muddaan joogayaayo berri toole waa layga eryi doonaaye maanta ha ka buuxsado, ma noqonayso saa'iq xoolaha ummadda muslimiinta inaad cunto iyo xoolaha ammaanada laguu dhiibay inaad wax kaga tagri fartahay, marna kuma banayso. Innahaa amaana, alimaaratu hiya alamaana. Waa lagu weydiin doona. Weliba raggaas eeg, iyagu uma sacyin, umay ordin, dhaqaalo kumay bixin in iyaga la doorto. Waa la imtixaam. Wulliitu amra haadihi alumma, ummaddan baa taladeedii la ii dhiibay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin. Ayuha almuslimuun, cibaad Allah, muddada kooban ee khudbadda jimcaha inooga dhiman waxaynu ka hadlaynaa biidni illaahi casa wajal mowduuca khudbaddeennu maanta ay ku saabsantahay oo ah inaynu isxasuusino alamaana, ammaanada iyo halka ay diinta kaga jirto iyo sida aynu bulshadeennu ay maanta aynu ugu baahanay ammaanada. Intaba mowduuc runtii aada iyo aada u muhiima, laakiin aynu rabno uun xoogaa inaynu isxasuusino biidni illaahi casa wajal. Walaalayaal, waad ogtihiinoo sifaadka Ilaahay dadka muuminiinta uu ku ammaanay bay ammaanadu ka mid tahay. Waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Dadka muuminiinta haddaad rabtid inaad ogaato, waxay ilaaliyaan ammaanaday ilaaliyaan. Alamaana, ballamahana way ilaaliyaan. Ammaanadu sida ay culimmada islaamku u badan yihiin, ammaana marka la qeexayo waxay yidhaahdeen ammaanadu tacumu jamiica wadaa'if addiin, diinka oo dhan baa ammaano ah. Ammaanadu macnaheegu maaha qof intuu wax kuu dhiibtay, shilimaad kuu dhiibtay, beri toolana isii uu ku yidhi, taa un ammaanadu maaha. Ammaanadu waa diinkaaga oo dhan baa ammaano kugu ah. Hadday tahay fii baabi alcibaadaat, ammaanu kuu yahay, wa fii baabi almucaamalaat, tasaruf waloo adduunyada korkeeda aada samaynayso ammaanuu kuu yahay. Waa lagu weydiin doonaa waxaan maxaad u samaysay. Innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaan. Aayaddaas maxay kuu sheegaysaa? Ammaanadu inayna ahayn wax fudud, laakiin ammaanadu ay tahay diinkao dhan. Cibaadaadkaaga ammaano kugu ah, diinka aada xambaarsan tahay iyo muctaqadkaaga saxiixa ammaano kugu ah, ummadda aada la nooshahay mucaamalaadka adiga iyo iyaga ini dhex maraya ammaano ah, kuwa aada u shaqaysa mas-uuliyadda aada u haysaa ammaano kugu ah. Gurigaagay ka bilaamaysaa oo qoyskaagay ka bilaamaysaa oo inta aa kugu abtirsatay ka bilaamaysaa oo sare u soconaysaa. Soo maad garan? Marka culimmadu waxay yidhaahdeen ammaana marka la yidhaahdo waaba diintii oo dhan weeye ammaanadu. Marka wax sahlan maaha, waana waxa keliya ee qofka looga qiyaas qaadan karo bay yidhahdeen, qiyaaska saxda ah haddii la doonayo qofka in waxa weeye la qiimeeyo qofkani siduu yahay, ammaanadiisaa la eegayaa bay yidhahdeen. Ha eegina qofka bay culimmadii hore odhan jireen, salaadiisa iyo rukuuciisa iyo waxa ha eegina, innamaa huwa shay-un ictaadow, laga yaabaa inuu waxaan maalin walba sameeyo, laakiin qofka waxaa la eegayaa ammaanadiisaa la eegayaa, qofkani siduu ku yahay, mucaamalaad mayni dhex mareen, shay ma u dhiibatay, diinkiisa. Dee marka haddaba qofkii waxaa lagu qiyaasayaa ammaanadiisa, macnaheedu waxa weeye qofkan waxaa Tarkiiska la saari qofkani diinkiisa iyo xidhiidhka isaga iyo Alla ka dhexeeya waa sidee. Hadduu kaayo uu noqdo ku naajixa oo toosan, macnaheedu waxa weeye qofkaasi ammaanadii waa hayaa, mucaamalaadkii siduu ku yahay. Markay wada dhammaystirantaa la odhan karaa war qofkaasi waa qof wanaagsan oo ammaanadiisu ay hagaagsan tahay. Qur-aanka aayado badan baa ka hadlaya. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ammaanada ehelkeeda aada u gudanaysaay, Allana way noqon kartaa ammaanada cidda aada u gudanaysaay ee kaa sugaysa waajibkan ciddii ku saartay. Sidoo kale bulshadaadii iyo intii xaq kugu lahayd iyo intii maaragtay xidhiir inaga dhexeeyey intaba way noqonaysaa. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Idan waxaynu arkaynaa nabigeenni calayhi salaatu wasalaam oo ka warramaya ammaanada. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, calaamaadka qofka munaafiqa lagu yaqaano ee weliba camaliga waxaa ka mid a: idaa xadata kadab, wa idaa wacada akhlaf, wa ida tumina khaan. Warkiisu run maaha, ballantiisuna waxba ka jiraan weeye, ammaanadiisa iyo waxa weeye qadiyadaana waa khaa'ino, wixii lagu ammaanaystay qofkaa looguma imanayo. Waxaynu u imanaynaa Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, amiinu haadihi alumma. Intaanan la soo saarin ee waxyiga iyo risaaladaba loo dhiibin ayaa wuxuu magaciisu ahaa Moxamed Alamiin buu ahaa, Maxamedkii aaminka ahaa ee ummadda wuxuuga iska ilaalinayay ee yaqaanay siday dadka ku kala nabadgali karaan ayuu ahaa Maxamed Alamiin. Iyagoo diidan risaalada Ilaahay u soo dhiibay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ka hor imid oo la dagaalamaya, ayaa haddana waxay ugu yeedhi jireen Moxamed Alamiin bay ugu yeedhi jireen, lianna ammaanadu waxay ahayd sifatun asliya oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xataa qabla risaala uu ku caan ahaa. Waxay culimmadu wariyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa habeen habeenada ka mida ayuu hurdadii ka soo kacay. Tadawara daata leyla, ay taqallaba min alfiraash. Markaasaa lagu yihi: "Maxaa kugu dhacay yaa rasuula Allah? Maa asharaka haadihi alleyla?" Markaasaa nebigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: "Waxaan helay xabbe timir oo dhinacayga taalla, fa akaltuhaa, waan cunay. Wa kaana cindanaa tamrun min tamri sadaqa." Gurigana waxa yaallay timir sadaqa abaa yaallay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam kaana yaqbalu alhadaaya walaa yaqbalu sadaqaat. Deeta waxaan ka cabsooday buu yidhi, fakhashiitu an takuuna minhu, timirtaas xabaddaa aan cunay inay ka mid tahay timirtii sadaqada ahayd ee dadka masaakiinta loogu talagalay. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo marka laga sheekeynayay xaalaadka guryihiisa 2 bilood iyo dheeri aanan dab la saari jirin, oo mararka ay ugu saxa ay odhan jireen: "Altamru walmaa waladii bacataka bilxaq." Soo maadgal. Wa maca daalika haddana yata'allam, wuxuu ka murugaysan yahay xabaddaas timirta ah ee gurigiisii dhex taallay ee uu cunay. Haadaa huwa nabiyuna sala allahu calayhi wasalam. Soo maad garan? Waan baahanahay iyo shaqadan muddaan joogayaayoo berri toole waa layga eryi doonaaye maanta ha ka buuxsado, ma noqonayso saa'iq xoolaha ummadda muslimiinta inaad cunto iyo xoolaha ammaanada laguu dhiibay inaad wax kaga tagri fartahay, marna kuma banayso. Tamratun waaxida yata'allam wayataqallab min firaashihi sala allahu calayhi wasalam. Soo maad garan? Saxaabadiisana sidaasuu baray in hantida ammaanada alla iska ilaaliyo, ama bini aadan ha kuu dhiibo oo ha kuu iihay ha ku idhaahdo, ama Allihii ku abuurayba ha kuu makaniyo mas-uuliyad inaad qabatee. Iyaaka wa iyaaka yaa Cabdallah in aad cunto waxaanad xaqu lahayn. Alla kuma ilaawi doono, maalin baa lagu xisaabi doona.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha tadbiiqa uu ku sameeyey ayaama xayaatihi ee qowlan wa ficlan uu u baray saxaabada ridwaanullaahi calayhim lambar kow bay ka ahayd. Maxaad u malaynaysaa hogaamiyaha isagu aanan hanti haysan, haddana ummadda muslimiinta u talinaya ee mucallinka ah, ee qaadiga ah, ee khadiibka ah, ee daaciga ah, ee hagaha dhabta ah, ee haddana aanan shaqaysan, ee hanti meelaan laga siinin, ee haddana tamratun waaxida ka murugeynaya? Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu taladii muslimiintu qabtay, waa saaxiibkii, waa ninkii godka la galay, waa ninkii meel walba halganka nebiga calayhi salaatu wasalaam maca la ahaa. Soo maad garan ee godka la galay, id humaa fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxsan. Abubakar rasuulkaa geeriyooday, waxaa la yidhi maanta muslimiintu aday kuu baahan yihiin, Nebi Maxamed oo nool baad diinkoogii maamushay oo salaaddii aad tujisay. War ninka diinka inii hayaa ugu mudan adduunyadana inuu noo maamulay. Dee raggii wacnaayo wakhtigaa joogay ay dhaheen. Soo maad garan, taladii baa isaga ku soo wareegtay. Abubakar waa taajir ganacsado ah oo hantiilo ah, taladaadaan ku ognaha layidhi. Abubakar wuxuu og yahay taladan muslimiinta, muslimiin in loo taliyaay, ama degmo ha joogaan, ama gobol ha joogaan, ama dowlad ha joogaan, maamul dhane wax sahlan ma aha, waa ammaano, waa lagu weydiin doonaa berri toole, seed uga bixi. Abubakar uu soo fikiro, wuxuu yihi wallaahi isma qabanaysa buu yidhi, anna inaan ganacsi wato, wallaahi maa yaslux lii inaan taajirna ahaado, ummadda muslimiintana aana xil u hayo, dantayda gaarkaan halkaa dhigaya. Hantidiisii, ganacsigiisii uu duuduubay. Intaa Abubakar muxuu ka fikirayaa? Innahaa amaana, alimaaratu hiya alamaana, waa lagu weydiin doona. Weliba raggaas eeg, iyagu uma sacyin, umay ordin, dhaqaalo kumay bixin in iyaga la doorto. Muslimiinta halkaa u baxo waxa la war yaana wadi karo, diin nagu wadi karaa layidhi, yaa reer hebel lagu wadi kara lama odhan. Maxay tala hagaagi, maxaa horumar la gaadhi? Weli maskaxdeennibaa reer dhaafila, reer bay dhaafilaa, wacigeennu maba korayaba. Ninkaa isagoo ganacsigiisa joogaa loo tegay, waxaa la yidhi talada ummaddaa kuu baahan maantee, kaale noo tali, adaa diinkeennaba noogu odayee, tanna noogu tali baa layidhi. Haddana arrintiibuu saa uga fikiraya. Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu taladiibuu qabtay. Muddo kadib waa la isku yimid, wuxuu yidhi dee mishaar ii qora aan iigu shaqeeyo, ine waan baahanahay, anigii waan baahanahay, ubadkaygii maxaa ine shaqadii waan ka yimid, dee ii taliya. Shacabkii iyo dadkii ahlu xalli walcaqdiga ahaa buu leey ii taliya oo mishaar ii jara. Soo maadgarin, waa siyaasad iyo xadaarad ayna gaadhin kuwa maanta adduunyada korkeeda joogaya, sawaa'an kaanuu muslimiin aw gayra muslimiin. Wallaahi inayna dhacaynin, Ilaah waa keeni karaa kuwa sidaaya, laakiin wadciga maanta la joogo, hogaamiye ummaddiisa intuu yimaado odhanayo war waxaan qaadan lahaa ii sarjara, gee laga helayaa? Bada'at mushaawaraat baynahu wa bayna raciyatihi xawla almuratab aladi yastaxiquhu huwa wa ciyaaluhu. Anigaa meesha maamule, aniga uun ii sarjar maaha meesha, anaa sarjaranaya, maxaan de adi kaaga baahanahay maaha. Huwa wa ciyaaluhu baa laga maro, maxaan siinaa ninkan inoo talinaya madaxweynaha? Markaasaa waxaa loo sarjaray sidee lix inuu bishii qaato, sanadka dhan inuu ku shaqeeyo 6000 dirham. Ii biiriya ma odhan, siduuba shaqadii ku bilaabo. Sanadka dhan baa 6000 oo dirham la siinayaa, huwa wa ciyaaluhu, huwa khaliifatu lmuslimiin wa huwa saaxibu nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Wamaca dalika shacabkaa waxay leeyiin noo tali, annagaa ku fangaraysanayna, intaana qaado bes. Cumar In Abibakar Sidiiq maalintii uu dhintay ayaa inankiisiibuu u yeedhayayo, wuxuu leeyahay: muddadii aan xilka hayay 8000 dirham, 8000 oo dirham baan muslimiinta ka qaaday. Markaa dhinto hantidaa qaada, farudduuha ilaa beyti maali muslimiin, muslimiinta guriga uu ku celiya buu leeyahay. Ninkii ergeygee lacagtii loo dhiibaa intuu orday buu wuxuu tegay Cumar. Markaasuu yidhi: Cumarow, lacagtaay waa lacagtii uu Abubakar Sidiiq muddaduu muslimiinta u talinayay isticmaalay ee hoo. Bakaa Cumar radia allahu canhu, u ooyey. Wuxuu yidhi: raxima allaahu abaa Bakrin laqad atcaba man bacdahu. Wallee cidda kaa dambaysa waad culays baad kaga tagtay. Isaguna wuxuu rabaa ummadda muslimiinta hogaamintooda inuuna hanti ka samaysana berri toole sidaa uu u sameeyo. Maalintuu Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu uu dhimanayay, muddo badanna xilka waa hayay. Xilligii Cumar ibnu Khadaab muslimiintu waa xilliga keliya ee futuuxaadka ugu badan uu xaqiiqoobay, waa xilliga keliya sharqan wa qarban ay furteen ee kunuusu Kisra wa Qaysar gacanta lagu soo dhigay. Arrintaay Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu sabab umay noqon hantida muslimiinta inuu wax ka samaysto. Maalintuu dhimanayay buu inankiisii Cabdallah buu yeedho, wuxuu yidhi: muslimiinta waxaan ka isticmaalay 86,000 oo dirhame, fa addi canii hada almaal, aaba dhaqaalaha iga bixiya. Lianna Abubakr Sidiiq waddadii uu maray buu isaguna arkayaa. Nasaaha Cumariya. Dadkaasaa taariikhda muslimiinta ku xardhan oo siyaasiyiin ahaa oo hogaamiyiin ahaa oo shacabkooda u khidmaynaya. Khaliifat alkhaamis Cumar ibnu Cabdicasiis maalintii talada muslimiinta loo dhiibay, ayuha almuslimuun, ummaduhu haddayna taariikhooga akhriyin siyaasiyan weligeed kor uma kacaya. War ummadtii ugu sharaf badnaama Alla inaga dhigay. Rijaasha ugu wacan ee taariikhaha lagu daraaseeya waa muslimiin. Maanta muslimiintu markay taariikhaha nuucaaya akhriyi waayeen iyo nadaafadda nuucaaya, nasaahada nuucaaya iyo sharafta nuucaaya ee gaadhay qofku wuxuu isticmaalay inuu dib u soo celiyo isagoon fadhi ku isticmaalin oo ku isticmaalay weliba shaqo ku isticmaalay, ayaa maanta kuwii reer galbeedkii intay taariikhooda dib u tarjumeen bay jaamicadahoogay ku daraasaynayaan oy leeyihiin hogaamiyaal bay ahaayeen. Innaguna waynu ka qafloonahay. Wallaahi xataa maanta ka raba inuu ummadda u taliyo ee han ummadeed inuu hogaamin u sameeyo doonayaay, marnaba kuma fikiraayo inuu safaxaadka taariikhda muslimiinta inuu yidhahdo i akhriya, sideebay ammaanada ku ahaayeen, sideebay runta ku ahaayeen, sideebay talada iyo maamulka ay ku ahaayeen. Xaaskii Cumar ibni Cabdicasiis waxay tihi maalintii talada loo dhiibay Cumar ayaan u galay bay tihi, wa huwa jaalisun fii musallaa waadican khaddahu calaa yadayhi, isagoo dhabannada haysta. Waa Cumar ibni Cabdicasiis khaliifat alkhaamis, oo waxay tihi lilmaduna sidaa ay uga daa'iso. Markaa baan ku yidhi: wayxak, maxaa ku helay? Maa laka yaa amiira almu'miniin? Markaasuu yidhay tidhi: wayxaka yaa Faatima, waa la imtixaam, wulliitu amra haadihi alumma, ummaddan baa taladeedii la ii dhiibay iyadoo uu ku jiro mid agoona fiiha alyatiim, ku gaajaysan, ku madluum oo maqhuuroo laga xoog batay oo la dulmiyey, tu armalo ah oo waxiida ah oo ninkeedu uu dhintay, ku odaya oo da'a oo aanan haysan dhaqaalo uu isku xanaaneeyo, laakiin baytumaalka muslimiinta ay tahay in laga xanaaneeyo, ku hantidiisu yar tahay hayntiisu oo baahidiisuna ay fara badan tahay. Waxaanan ogaaday buu yidhi waxaa oo dhan inuu Ilaahay u weydiin doono. Soo maydaan kara sidaasaan u ooyayaay oo sidaasaa la ii imtixaamay. 2 sano iyo 5 bilood iyo 4 cisho buu muslimiinta u teliyey. Ammaankaa farabatay, khayrkaa farabadatay, xataa muslimiintu waxay waayeen baa la yidhi fii khilaafati Cumar ibni Cabdicasiis cid wax la siiyaba, baahidii baa xidhantayba. Ilaa waddooyinkaa la mari jiraa la yidhi: ayna aljaa'ic, Wa ayna alyatiim? Wa ayna alarmala? Cid wax la siiyaa la waayey. Sababtu waa maxay? Cadaaladii baa waxaa keenaysa. Iyo hogaamiyuhu markuu ogaado mas-uuliyaddan uu hayaa inay tahay amaana maalinta qiyaamaha la weydiinto. Cumar ibnu Cabdicasiis wuxuu gaadhay inuu yidhaahdo hanti uu ay leeyihiin muslimiintu inaan aniga waxba laygu soo qaadin. Dee xilligaa farda iyo waxbaa jiray, moogtahay. Mid badho saab gobolkaa buu yidhi, waxaad ii soo dirtaa buu yidhi malab. Deeta malabkii intuu soo diray buu daabad faras buu usoo dhiibay. Markii loo keenu wuxuu yidhi, war faraskan muslimiinta in masaalixdooda lagaga shaqeeyaa loogu talagalaye, ma aniga inaad malab iigu soo qaadaa loogu talagalay? Malabkana iibiyo baytumaalka muslimiinta gee buu yidhi. Walaalayaala, waxaynu u baahan nahay diinkan waa diin dhammaystiran, meel uuna ka hadlin ma jirto, waa dastuur haadihi lumma. Dadka ummadda doonaya inay maamulaanee hanku ku jiro, wara ka mooganaanina inaad shareecadiina islaamka ah dib ugu noqotaan, inaad ammaanadii iska ilaalisaan. Wallaahi baanan kursi iyo reer hebel iyo xil baan hayay aanan qiyaamo ku badbaadayn. Soo maydaan garan in baababka aada loo akri, inaynaan innaga lafteennu inaynu dadka u nasteexayno. Reer baa la odhanayaa xil baan ilii magacaabaya, cid keena oo mid kale mid baa la geynaya, war kan maa geysaan, kan waa miskiin oo dee waxa ma qabsan karaa laleeyahy. Soo maydaan garan ka wax qabsan karaa waa kee? Waa ka la doonayo muddo yar intuu xilka joogo guryo badanna inuu dhiso, dad badan kaxeeyo, maxay isdaba mariya? Kan miyaa? Kan naftiisaba u noolaan maayo. War meesha maa la boobaa? Xoolaha ummaddaa la boobaa? Shacabkiibaa qofkii ku dhiirigelinay. Waxaynu walaalayaal isku baraarujinaynaa dee wakti adagoo waxaa la galay ololo ah oo hawshiisa leh. Dowladnimo iyo kursi laguma gaadho, macaasi laguma gaadho. Magaaladeennu way circiiraysaa, waxayna la circiiraysaa macaasi iyo munkaraad iyo heeso iyo bug iyo bac iyo waxaanan laa faa'idata lahaa. Qofka han kale iyo cidda doonaysa inay tartantaa waxaa muhiima inay shacabka usoo bandhigto qorshayaal wanaagsan, ama kuwa xukuumad hadda haya ha noqdaan ama kuwa doonaya inay halkan tagaan ha noqdaane. Shacabka waxaa la doonayaa ajando saxa iyo qorshayaal saxa inaa usoo bandhigtaan. Laakiin dadka inaad heeso ku wareerisaan oo masaajiddii laga agmari kari waayo mararka qaarkood, oo meelihii la fadhiisanaya ay noqdaan huteeladii meelo qubta ka baxaysa iyo maaragtay muusigada halka uu ka baxayo, waa arrinta noocaasi sax maaha. Waana waxyaalaha Ilaahay waxa weeye cadhadiisa keen oo waxyaalaha nicamka suuli. Waar arrintaa ka waantoomi. Waxaan kaloon baraarujinayaa shareecada islaamku haweenka xad bay u samaysay. Haweenku way sharaf badan yihiin, waa hooyooyinkeen, waa kuwaan la dhalannay, waa kuwaynu dhalnay. Marnaba karaamo darro iyo tabaruj, walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati uulaa, uma ogolin. War dhaqankan Boorama ku cusub ee habeenba inta hotel weyn la kareeleeya, waa hablihii caawana, waa habeenkii hablaha reer hebel. War waxaan sax maaha dee, waxaan sax maaha nimanyow. Magaalo kaloo aynala qabtaana ma jirto, walaa fii Hargeysa, walaa fii Burco, walaa fii Boorama. Dee malaha aqoontiiba halkaa inoo dirtay in 5000 oo gabdhood hotel la isugu keeno oo miisi la shido. Waxaa dhaqan umaynaan lahaan jirin. Waxaa ha iska wacyigelino oo gabdhuhu guryey ka imanayaan oo walaal bay leeyihiin oo aabbay leeyihiine, sax maaha arrintaas. صلوا وسلموا على من أمركم الله بذلك، حيث قال في محكم التنزيل وهو أصدق القائلين: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. صلى الله عليه وسلم.